Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo dhowaan xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu raaligelin siiyey shirkadda Dahabshiil oo guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan ilaalinta iyo dabagalka hantidu dhowaan warbixin ka soo saareen la xidhiidha dhulka lagu magacaabo Liinka Bilayska. Haddaba huteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa telefishinka Eryal waxaa kula hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadka u qaabilsan golaha wakiilada ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Naasir Cali Shire. Waxaanu guddoomiyahaasi gebi ahaanba ka soo hor jeestay hadalka raaligelinta ee ka soo yeedhay guddoomiyaha golaha wakiilada. Naasir Cali Shire waxa uu ku dooday inaanu sharci u lahayn, waa sida hadalka uu u dhigaya guddoomiyihiisu, inuu raaligelin bixiyo.
Horta runtii guddoomiyaha golaha wakiilada ee Baashe dee waa nin muxuu ahaa golaha guddoomiye u ah, sharaf baanu iga mudan yahay. Laakiin markaan ka eego xagga sharciyadda, mar kasta goluhu haddii uu warbixino soo diyaariyo ama haddii shaqooyinkiisa waajibaadkiisa uu soo diyaariyo oo cod loo qaado, waxa uu noqdaa go'aan gole. Go'aankaa gole cid xaqu leh inay baabi'in kartaa ma jirto, waayo guddoomiyuhu wuxuu keliya xaq u leeyahay inta warbixintu socoto ama inta xeerkaasi socdo ama inta hawshaasi golo ka socdo waajibaadkooda inuu wax ka bedeliya ra'yi buu ku leeyahay. Laakiin ma haddii gacanta loo taago, waa arrin markaa gole ka soo baxo oo dhammaaday. Halkaa waxaan ka caddaynayaa Baashe arrinta maanta ku dhawaaqay marka loo eego sharciyadda golaha oo waxba kama jiraan. Dhinaca kalena saaxiibadaydii ila shaqaynayey, labadii xildhibaan ee iyaguna shaashadda ka soo baxay ee gudyaha ag fadhiyey, annagoo ka gol ahaan ka guddi ahaan waxaan isla qaadanay, baadhis baan soo galnay, mudday socotay, hawl baan wadnay, deedna go'aanaan soo saaray, warbixin baan qornay. Warbixintaa aan qornay oo runtii ahaa warbixintii xisaab xidhkii 2016-kii iyo isla markaana talooyin aan soo jeeday seebaa waxa looga bedeli karaa xisaab xidhada soo socda sanaha socda, oo runtii markaan aragnay standardka xisaab xidhka inaanu ahayn kii dee fiicnaa. Saaxiibadaydaana way la qaateen, guud ahaanna warqaddii u dambeysay oo anytime aan caddeyn hayo way saxeexeen labada xildhibaanba, oo ah inay warbixintaas naga tahay tii finalka. Markaa dee iyaguna halkaasaan ka sheegayaa dee arrinkaas inuu saa ahaa, laakiin iyaga waxa ku dhacay dee hala weydi waxay dee uga noqdeen.
Mudane, waxaa jirta in hore wasiirkii hore Cali Mareexaan aad arrimaha caynkana musuq maasuq ku eedayseen, hase ahaatee goluhu ka raaligeliyey oo xildhibaan hadlay oo uu sheegay in goluhu ka raaligeliyey. Sida oo kale Dahabshiilna guddoomiyahaagii Baashe Maxamed Faarax ayaa ka raaligeliyey arrimihii aad soo bandhigteen. Markaa xildhibaankii hore waa diiday arrintii raaligelinta uu Cali Mareexaan siiyey, guddoomiyahaagii iyo guddidaadii qayb ka midana hadda waa diiday. Halkee wax ku wadaa?
Anigu waxaan si cad oo run ah oo xaqiiqa u sheegaya, arrimaha aan soo bandhignay waxay ahaayeen arrimo qoraal leh. Waxaan qoray oo ummadda tusay foojaradii, magacyadii lacagayogii lagu qaatay iyo magacyogii qaatay iyo shaqooyinkii laga rabay inay fuliyaan. Waa marag madoonta. Waxaan kaloo warbaahinta soo hordhigay warqaddii uu qoray ex wasiir Cali uu qoray ee uu kaga hadlayay arrinta liinka booliiska. Waxaan hore u sheegay inaanay guddida aanay marka hore taargadgaraynaynin ex wasiir Cali, hase yeeshee waxaa nala gashay arrintii ku saabsanayd jeelka Burco. Marka ilaa hadda anigu waxaan ku adkaysanaynaa cid kasta oo shuruucda dalka taqaana ay garan karayaan wixii guddida soo bandhigtay oo qoraala inaan qaybinay oo maanta daafaha Somaliland dhexdooda ay wada yaalaan iyagoo qoraala, oo warbixintayadii waa la qaatay oo goluhu markay xildhibaanada loo qaybiyey dib markasta way gaadheen, halkaasaa la akhri karaa. Waxaana arrintan runtii nagala shaqeeyey oo baadhista nagala shaqeeyey oo runtii aan u mahadnaqaya Hantidhowraha guud ee qaranka iyo xisaabiyaha guud ee qaranka.
Dhinaca kale, Naasir Cali Shire waxa uu telefishinka Eryal u sheegay inuu soo gaadhayo warar sheegaya in laga qaadayo xilka guddoominimada la xidhiidha guddi hoosaadka ilaalinta dabagalka hantida qaranka.
Inkastoo iminka muxuu ahaa magaalada lala wareegayo Naasir Xaaji Cali Shire, guddi waa laga bedelayaa, guddina waa laga qaadaya. Anigu halka waxaan ummadda reer Somaliland u iftiiminaya inaan intaan golaha wakiilada ku jiray laba guddi soo maray, guddida dhaqaalaha iyo guddida iminka loo yaqaano PAC ama Public Accounts Committee-ga.
Guddi dhaqaalahana xubin firfircoon baan ka ahaa, hawshiisa fiican baan qaban jiray. Tana imika aniga qabanaya. Guddi kasta oo golaha la geeyana oo haddii waxaan diyaar u ahay inaan qarankayga iyo dadkayga u shaqeeyo.
Mudane, hadalkaaga waxaa ku jirtay inay soo baxayso warar sheegaya in guddoominimada ilaalinta iyo dabagalka ee golaha wakiilada lagaa qaadayo, oo adiguba hadda aad dabcan sheegtay. Warkaas halkuu kaa soo gaadhay?
Ma jirto ashkhaas aan magacaabaya, waa laakiin waa war magaalada lala wareegayo. Waan warkaas dee adiga ayaa idinka ayaa raadin kara, dadka saxaafad ahaan dee uu raadin kara meeshuu ka yimi iyo sidii u dhacayo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.